Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, waxaana uu ahaa mid ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa ogolaatay sharcigan 138 xildhibaan, 4 xildhibaan ayaana diiday, iyadoo uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Aadan Madoobe. Siduu ku dhawaaqay guddoomiye Aadan Madoobe.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xilliyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.